Fiican mugto qofku biniaadanka meesha wuxuu saartay inay falanqayso waxa weeye. Raalla sheekhu meel mayga ka qabsaduu la'aa xaqiiqiyo almuraad. Sheekhu sidii jeelka loo xidhay kabacdi wuu damay. Markaasi wuxuu soo qabsaday maygii buu helay, meeluu ka qabsaduu helay. Sheekh Mustafa jooga oo culimo ka waaweyn baa joogta inankan yar. Markaas gabadhaasna Ilaahay ba u dembi gashay, Ilaahayna waa u toobad keentay. Markaas Ilaahayga xisaabinaya maaha. Sheekhow, gabadha googaradda kuga fuq baan leeyahay anigu, gabadha googaradda kuga fuq. Markaas meel kale wax ka raadso, anigu taasaan odhanaya muraad.
Oo shiiqi baad balla fuushayba intaad dhihi lahayd qaladka gabadha ay gashay inuu ka soo hadlo waa fiican.
Walaal culimo ka waaweyn baa joogay inaga Subsaman sabanow inaade. Markaas culimo ka waaweyn baa jooga oo sheekh iyo shariif leh oo dowlad baa joogta oo maxkamadaa jira. Isagu maxkamadiina maaha, culimadii waaweyneeda dalkana maaha. Markaas meel umay ka qabsadun buu lahaa ee inaadeertaa googaradda kooga fuqan.
Ilaah Maya nini Ilaahay iyo rasuulka iyo diintaba.
Inaadeer day sugda Inaadeer iyo rasug waa kuu dhiibi doona.
Maya ukaadi waa maya hana qaldin ina adeer adiga adigu lafta adigu Laftaada fiiri, adigu laftaada waajib kaa saarantahay inaad difaacdid.
Ha ii sheeg inaadeer aniga taydaan wadanaya inaadeer taadaada wada adiga.
Maxaa sheekh wakiil kaaga dhigay diinta ma iyo rabbigii ku untay ma sheekh baa kaa leh.
Inaadeer de gabadha meesha falanqa usoo furatay dee in UK ma Naga idaacaddan.
Dee adigii baa adeecad baas nagu furaya.
Adi hawl kuu taala falanqaynaya Falanqaan meesha usoo furay dee falanqahayna dee naga daayay meesha daynayo.
Abiyo gabadha ha dhamaysta ukaadi sama saban oo tacay.
Sheekhu sidii jeelka loogu soo daayay maxay meel ku qabsada maygula maygiina meel ku qabsado meel kale inuu raadsadaa.
Shiiqyada maxaa ka rabtaa? Ka hadal danta guud, ka hadal shiiqyada.
Maxaa inaadeer na inaad iminkaad soo gashay maxaa ku waalay ilan gabadhu gabadhu meesha falanqa usoo furatay Uma soo furan maxay ideenay inay sawirka daawatay ninka daawato umayna soo furan de inaadeer na UK.
Inaadeer balukaadi shiikh ma Cabdimaalig wuxuu yidhi aan ka hadalna sharafee. Inaadeer amuurku geliya sharafee. Cabdimaalig wuxuu yidhi qofka diinta cay hala toogtay. Inaadeer hadhow dad culimo tahay noo fasiri doontaa muurka caynaba geeranaysaa ka anigu ku difaacay shaashada ii garaac jacay ku soco.
Haa, markaas inaadan culimo ka waaweyn baa joogta oo sharaf laa joogta oo dowlad baa joogta oo xukuumad baa joogta. Isagu inaadeertii inuu ku soo horeeyo uu gogorada inaadeertii qabsada ma ahayn. Gabadhaasina sidaan maqla een xaqiiq hayo, gabadhaasi way toobad keentay. Qofka bil'aadankana wuu khaldamaa, wuuna soo noqdaa. Isagu dadkii kale oo dhan ee Somaliland 7da milyan ee ku nool isagu inuu kaga soo horeeyo ma ahayn muhiimiyaddu.
Dhibaataana haysato waxay ku leedahay Qofka gabadha ha u tanaasulo Ilaahay iyo nebiga yuusan u tanaasulin bay ku leedahay.
Inaadeer qof kale yaa
Ha soo kufisee adigu marka MB u qaadan gara doonay soo dhaweynaata sugdee sama sama jacay gabadha hadashay.
Wallaahi dhib weeye dadkan.
Haa, markaasi inaadeer tolmo waan ku salaamay. Haa, markaasi inuu kugu soo horeeyo oo maxay deenay inaadeertii dadka kugu soo horeeya ma culimo ka waaweyn baa joogta, xukuumad baa joogta oo maxay deen madaxweynaa jooga, maxkamadaa jooga. Markaasi inuu isagu inaadeertii googaradiisa ku soo horeeyo uu darafka qabsado total maba ahaba. Culimada ka waaweyn inay ka hadashee fiican. Gabadhaasina way toobad keentay. Ma khaldamana waa Ilaahay, wuu qofka biniaadankana wuu khaldami karaa, wuuna ka soo noqon karaa. Wax maxay wixii ka keenan iyadii Ilaahayga is og. Okay, markaasi iyadana Ilaahay ha soo hadeeyo, inaadeertiina gogarada koga fugban leh. Sawirada kale ku soco UK inaadeer waan ka hadhay.
Maya nin su'aal baa ku weydiinaya. Cabdimaalig wuxuu yidhi qofka diinta nebiga caaya waa in la dilaa buu yidhi, oo dil toogashaa lagu fuliyaa.
Inaadeer calayhi salaatu wasalaam. Okay, su-aasha meesha
Adiga waxaa Cabdimaalig maxaad ku haysataa marka? Ma waxaa leedahay xaqa ha sheegin?
In nabigi Maxamed ku sal calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Inaad xaqu in la sheegaa ma xuma. Ma markaan been isku sheegayna mise markaan run isku sheegayna? Inaadeer, Soomaalidu runta way ka gabataa. Inaadeer Burcuu joogaa, xaqiiq iyo almuraad Burcuu jooga, aroor kasta imisuu arkaa oo diinta caayaysa xaggiisaba iska dhaaf inaadeer. Okay, su-aasha meesha taalla inaadeertii inuu kusoo horeeyo gogarada kusoo dhago isagu ma ahayn. Culimo ka waaweyn oo sheekh iyo shariif le ayaa joogta dalka joogta. Okay, gabadhaasna waan kuusoo gabagabay, waxaan kuhi way dambaabtay wayna toobad keentay sida aan maqlay.
Ha, qofku khaldami karaa, waa bilaada.
Haa, inaad waa bilaadan baaban ku dhihin inaadeer. Markaasi 7 milyan buu, maxay dhaheen, dowladda Somaliland xukunta mise 6 milyan oo dhow weeya Somaliland. Markaasi 6-daa milyan inuu kaga soo horeeyo isagu uu gogorada inaadeertii qabsado maaha inaadeer. Runtaa fiican inaadeer. Markaas mayga wiilkana nib calay soo tusan wiilkana mayga meel
Oo waxaa leedahay inaad adeertiisa xaqa u sheegi.
Ha, inaadeer, maya, gogorada inaadeertii inuu ka fuqay, maxay dhaheen, inuu gogorada inaadeertii ka fuqay. Ninkan xaqiiqi marka run la sheego, sidii jeelka loo geeyey joog iyo jabaq ma orin, moogtahay, run aku sheeg, mayg ma orin, qoraal ma orin, waxmana ma orin. Wuxuu ku soo baxay gogoradii inaadeertii ku soo baxay, ku soo baxay. Gogoradda gabadha kooga kacbaan u leeyahay, waana ka baxay. Ku soco sawirada kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, sii daa Soomaaliya.
Sena.
Inaadeer waa laga soo tolmoone ku
Ayaa Tolmoone soo dhawow, mise ayaan ba hadlaysa? Ayaan ayaan bartayna, sii daa ayaan.
In adeertii Al-Shabaab waa tii kale. Waxaan kuu sheegayaa, qofka hadduu nebiga caayo horta cafi ma Nebi Maxamed oo uu dhinto maba cafiyey, sumaad garanay, calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena nafda ku saliya baa caaya lama odhanin. Inaan ka yaraa ma garanaysaa gabadhan is haysteenna. Inaan ka yaraa baraaki bahayd buur sheekadani cadowgeygaanu ogaanaynay, waxbaba iskuma baanaan haynba. Diinta lagu caayaa meesha haa iminku hadlaya hadda leef ku jiraa.
Ma maantuu hadlay? Ma waa baraaki baa hadda leeyahay?
Zaynab waa sheekaysanaya Zaynab tii magarata farxda laheyd. Zaynab buu la hadlayay Zaynab.
Inaadan runtaa fiican ayaan mayga waa ku soo noqoynaa mayga kusoo intaan sheegay weyn gabadhaasina way toobad keentay inaadeer ee inaadeerta inuu qabsado dadka uga soo horreeya mahan anu intaasoo kula tahay calayhi salaatu wasalaam. Dembigaasina Ilaahayba ka gashay, aadamo kale kama gelin.
Haa, aadama kamay gelin, rasuulkeenuna cay male walaalo, salli buu leeyahay lagu saliya calayhi salaatu.
Marka haa markaas iyada Markaas inta dembiga laga jafaa ka badanba caruurteedii baa loo gafay, cid kastaa loo gafay.
Waa laga rogtay intii ay gashay horta waa laga rogtay oo Somaliland oo dhan baa cayday walaalo, balaayo walba ku samaysay qadan.
Soomaali oo dhan dhaynaad waan kaaga baxayna mayga raallaha.
Soomaali oo dhan baan kuuri, Somaliland iyo Soomaali oo dhan ba way qadan gambar gaaban bay ugu fadhiisatay. Waxay tirina waa laga rogtay.
Okay, su-aal baa ayaan ku weydiinayaa. Cabdimaalig waa nin wadaada.
Okay, naadir weydii.
Wuxuu yidhi ninka qofka diinta islaamka nebiga caaya waa in la dilaa buu yidhi, dil toogashaa, akhriya adduunkana sharaf ma leh. See u aragtaa?
Waa runtiisaan, qofka Nebi Maxamed caaya sharafba male, cafina male, waayo rasuulkeeni ma cafi buu ma ku cafiyi karaa uu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuu ku cafiyi.
Qadan qaran ma la xidhay? Ma la xidhay? Wasiirka diinta iyo aqoonta Somaliland ma xidhay?
Maya, lama xidhin, way iska joogtaa.
Mise way joogtaa?
Way iska joogtaa. Xadhigaa maan maqal naadir, xadhigaa maan maqal. Hee. Marka waxaan kuu sheegayaa, ma UK bay la hadlaysaa mise waxay la hadlaysaa UK bay la hadlaysaa?
Ku soco ayaanay. Marka maxaad leedahay, Cabdimaalig waa saxan yahay miyaad leedahay mise waa qaldan yahay?
Cabdimaalig baa markaa haystaa qadan.
Haa, Cabdimaalig baa sawirkeeda soo qaatay, qol page-kiisa soo dhigay. Wuxuu yidhi qofka diinta islaamka nebiga caaya waa in la dilaa buu yidhi, dil toogashaa lagu fuliyo shareecada islaamka
Horta qofka anuu horta waxaan ku raacsanahay qofka Nebi Maxamed caayay inaanu tigaanta kuma dhigin calayhi salaatu wasalaam. Inkaar baa ku dhacda, calaamaa ku dhacda. Rasuulkeeni in la aflagaadeeyo uu ka weyn yahay oo rasuulkeennii aynu ku ashahaadanayna laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah aynu lahayn. Qofka afkiisa soo marayana calaamo Ilaahay ka muujiyo. Hadduu aabbahay dhalay baan kule Ilahay calaamaha ka muujiyo. Marka walaalo, wax lagu sadiiqay wax lagu raaco toona maha taas, laakiin way khaldantay. Ilaahay baana kula ilahay uga meel daya minahayn. Ku socda.
Tolmoon inaad soo dhawo, waa ku salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dumarow.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxa weeyaan, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Allahuma salli calaa sayidina.
Horta Nebigu cayaar cayaar iyo ilma adeer iyo islaam baa sidan tiri iyo oday baa sidan yiri iyo ma galo, wax lagu kaftamana ma aha. And it's really maxay daytay, wax aad baan uga xumahay in nebiga calayhi salaatu wasalaam ba laysku tuurtuuro oo la yidhaahdo qofku sidan muu oran iyo qof baa sidan yiri iyo totally waxa weeyaan taasi waxay meel uga dhacaysaa jiritaanka iyaga aase bili aadan ahaanba iyo muslin ahaanba. Marka nebiga qof caayay waxaan ku uri qayin iyo wax loo samaynaya ma jirto. Yes, qofka Ilaahay baa dembigiisa ku leh, laakiin inagu ummad Soomaali, ummad waxaynu nahay muslin ah.
Muslimnimaduna way ka soo horjeedaa maxay ahaydaytay in maxay ahaydaytay qof maxay ahaydaytay lagu gafo suubanaheeni calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Cabdimaalig ma ka hadli karaa? Yes, Cabdimaalig waa walaashi, waa in adeerti, waa way isxigaan. Yes, inuu u sheego oo uu iyada rideeyo oo uu iyada wax ka sheego haddii wadaadadii kale ay ka aamuseen, waayo culimmada maanta jirta ee Soomaalidu nin waliba meel maamul buu ku tiirsan yahay, lacag buuna qaataa, wax shaqaa oo kama hadlaan. Haddii maxayday tahay dumar caruur la faraxumeeyo kama hadlaan, haddii naaga la qabsado kama hadlaan, haddii duniduba isku rogmato dagaalkaa Soomaalida isbaabi'inaysa ee xabadda isla dhacaysa kama hadlaan. Marka waxa weeyaan hadduu Cabdimaalig ka hadlay, Cabdimaalig has no face, ma laha face, wuxuu doonuu ka hadlayaa. Qadan qaran, yes, ilaaheed baa kule, waa in adeertay aniga, ilaaheed baa kule dembiga, yes, laakiin inuu ka hadlo kuma khaldana, waayo waa waajib ee diiniyana, isagaana dad ugu xiga inuu runta u sheego. Marka anigu taa halkaa ayaan uga baxayaa, intaa u dhaafi maayo. Maxaa kaloo laga hadlayay? Sawiradii meesha saaraa maxay kaloo ahaayeen? Maxaa kaloo la doonayaa inaan ka hadlo? War malay maqlayaa?
Waa lagu maqlaa. UK soo baxnaa adiga muudka telefoonay ku jirtaa.
Laakiin
Falanqee, falanqee.
Sawirada Ballaadhi sawirada.
Maxay tahay?